Bismillaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala. Daawadayaal, waxaa lasoo gaadha hadahaad nooga barateen war wixii dalka gudihiisa iyo daafaha caalamkaba aan idinka haynay ood ka dhahataan telefishinka madaxa bannaan ee Raya TV, xaruntiisa koowaad magaalada Boorama. Warkan waxaa idiin soo jeedinaya anigoo Nasteexa Maxamed Qalinla ah iyo Liibaan Ibraahim Jibriil. Wararkeena caawa ugu door karoona waxaa ka mid a:
Khudbad uu u jeediyey guddoomiyaha xisbiga Kulmiya jaaliyadda Liverpool iyo Sheffield ee cariga Ingiriiska ayaa kala qaybsanaan ku dhalisay bulshada Somaliland.
Biraha soolarka ee ku shaqeeya tamarta cadceedda ee laga hirgeliyey magaalada Boorame ayaa gebi ahaanba daatay.
Xidhiidhka ka dhexeeya beesha caalamka iyo Somaliland ayaa u muuqda inuu sii xumaanayo, iyadoo wafdigii uu hogaaminayay madaxweyne Siilaanyo ay dalka dib ugu soo laabanayaan.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Wadani Axmed Muumin Seed oo eedo culus u soo jeediyey Cabdirashiid Xasan Mataan.
Odayaal, sidoo kale warkeena caawa waxaad ku daawan doontaa faalla aan idinka diyaarinay maxay ku kala duwan yihiin maayirkii hore ee magaalada Boorama iyo maayirka hadda.
Xabad joojin ay ka shaqeeyeen Maraykanka iyo Ruushka ayaa burburtay dhowr maalmood un kadib.
Gabadhii ugu horreysay ee ka mid noqota aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Daawadayaal, qodobadaasi waxay haayeen qodobadii ugu doorka roonaa ee warkaan idinku haynay. Haatanna kusoo dhowaada kuwaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan.